Asalaamu calaykum. Askari kasta oo ka mid ahaa ciidamadii Maraykanka ee ka qayb qaatay dagaaladii Khaliijka ee Sadaam Xuseen lagula dagaalamayey, nuqul buuggan ka mida ayuu ku sitay shandadiisa ay saanadu ugu jirto, maadaama uu mahuraan u ahaa xeeladaha dagaalka iyo loolanka nololeed iyo ka dagaalkaba. Shirkadaha ganacsiga ee Jabaan, shirkad kasta marka la dhisayo buugga qorshayaasheeda looga shidaal qaato ee inta miiska la saaro isaga laga dhex sameeyo mashruuca shirkadaas lagu dhisayo ee lagu horumariyaa waa kan, waana buugta ugu saamaynta badan ee kuliyadda ciidannimada lagu dhigto. Iyadoo saamayntaas oo dhan uu leeyahay ayuu haddana yahay buug la qoray dhowr iyo 20 qarni ka hor, yacni buug la qoray Nebi Maxamed iyo Nebi Ciiseba ka hor, uuna qoray janan ciidan oo dagaalyahan sheegan ahaa oo la odhan jiray Sun Tzu oo u dhashay dalka Shiine. Waxaa loo yaqaanaa buuggan kitaabka muqadaska ee daraasadaha ciidannimada, oo dagaaladii koowaad iyo labaad saameyn xooggan oo labada darafba ay isu adeegsanayeen ayuu lahaa. Dhinacyada kale ee loolanadu ay ka ogan yihiin ee nololeedna buuggan waa looga dab qaataa. Waxa uu Sun Tzu ku qanciyey ciidankiisii iyo boqorkiisiiba in dagaalku uu yahay fan iyo feker in ka badan inta uu yahay ficil iyo falaad la sameeyo, waana sababta buuggiisana uu saamaynta intaas leegu leeyahay. Waxa uu aaminay Sun Tzu in loolan kasta oo la galo, ha ahaado dagaal, loolan ganacsi iyo loolan siyaasadeedba, in guushu aanay ahayn ta dadaal badan kadib, halgan badan kadib, khasaare badan kadib iyo dhiig badan oo daata kadib la gaadho, ee ay guushu tahay ta la gaadho iyada oo aan loolankaasba loo dhaadhicin oo goobta aan la iskaba xaadirin, si taas looga dhabeeyo, hoggaankaasina uu guusha u hanto isaga oo dagaalka ama loolanka kale ee uu ku abbaaran yahay aan uba dhaadhicin. Waxa mahuraan ah in cidda la loolamaysa ama qofkaas darafka kale ee ka soo horjeeda hoggaanka u ah uu sida ugu qurxoon u daraaseeyo cadowgiisaas ama ciddaas ay la loolamayaanna ay ka ogaadaan oo ay ka yaqaanaan in ka badan inta ay nafahooda ka yaqaanaan. Halkaasna waxaan ka fahmaynaa muhiimadda uu leeyahay sirdoonku iyo sababta uu yahay arrimaha adduunka ugu mudan uguna caansan. Waxa uu xusayaa in hogaamiyaha dhabta ahi uu yahay ka cidda uu maamulayo kala qiimeeya, qof walbana hibadiisa dhabta ah iyo waxa uu ku soo baxayo u xil saara, sidaasna hawsha ummaddaas uu hogaaminayo ka dhaxaysa sida ugu habboon ugu diyaariya. Waxaa buuggan lagu tiriyaa mid ka mid ah 100-ka dhigane ee sooyaalka aadamaha wax ka bedelay ee saamaynta ugu badan ku yeeshay. Alifaha buuggan ee Sun Tzu waxa uu ka dhashay qoys reero dagaal iyo ciidameed ahaa, oo aabbihii iyo awowgiiba ciidan ayay ahaayeen, isaguna janan ciidan ayuu noqday. Khibradihii ay uga sheekeeyeen iyo kuwii uu goobjoogga u ahaa oo uu isu geeyey ayuuna buuggan ka dhex sameeyey. Intii uu noolaa iyo cimrigiisa badigiisii waxa uu ku qaatay loolan iyo dagaal. Waxa uu noolaa iyada oo Shiinuhu uu u qaybsan yahay 130 dal. Markii dambena dagaallo badan kadib shan dowladood oo waaweyn ayay isugu urureen. Boqorkii uu jananka u ahaa ayuu dagaal ku soo fool yeeshay. Kadibna inta 30,000 oo askari la siiyey ayaa lagu yidhi kala hortag 200,000 oo ciidana, wuuna ka adkaaday. Markaasuu magaciisu adduunka ku baahay. Waxaa buuggan tilmaamihiisa iyo talooyinkiisa dhaqangeliyey ciidankii samurai ee reer Jabaan. Waxaa sidoo kale aad uga faa'iidaystay hogaamiyihii isla dalka buuggan lagu qoray horumarkiisa ugu loo tiriyo ee Mao Zedong. Waxa uu sidoo kale buugga u qoray qaab ah hadal waa kii kooban ee kaalingal ah, khayrul kalaami maa qalla wadalla, oo weedho koobkooban oo ujeedkii sharaxoodana ubucda ku wata ayuu diyaariyey. Kuwaas ayuuna buuggan ku soo koobay. Waayahan dambena dalka Shiinaha oo keliya waxaa yaalla in ka badan 1000 buug oo kale oo kala duwan oo buuggan oo keliya iyo istaraatiijiyadihiisa lagu sharaxayo. Buuggani waxa uu xambaarsan yahay falsafad qorshayneed oo arrin kasta oo la aasaasayo madax iyo minjo idibilaysa, ha ahaato dowlad, shirkad, ganacsi iyo xataa guur iyo nolol qoysnimo. Oo markaad doonayso qoys dhisma inaad hesho, waa inaad shakhsiyadda iyo dabciga lamaankaaga taqaanaa in ka badan inta aad taada taqaano, kadibna aad garataa sidii aad sida ugu fudud uguna habboon ugula dhaqmi lahayd. Waxa uu ka kooban yahay buuggani 13 cutub oo ka bilaabmaya dejinta qorshaha kuna dhammaanaya sirdoonka iyo qaabka basaasidda loo sameeyo. Arrinka la yaab kale ee uu xusayo qaybtaas basaaska marka uu ka hadlayo waa in jaadka basaasiinta ugu saamaynta badan uguna dhibta badani uu yahay basaaska cidda uu ku basaasayo ka dhashay. Yacni markaad Soomaali basaasayso, basaaska ugu wanaagsan ee aad u dirsan kartaa waa mid Soomaaliya oo ina hebela oo iyaga ka mid ah. Cid kasta oo xogogaal ahina way og tahay in sababta ay siyaasadda Soomaalidu u hana qaadi weyday ay tahay qodobkaas laftiisa, oo wasiir kasta ama hoggaan kasta oo ka talinaya dalka Soomaaliyeed ama wax ka ahi cid ayuunbuu dabada ku hayaa. Sida badanka ah si maalinle ah ayaad u waajahaysaa nolol qadhaadh, loolan dhan walba ah, qoyska gudihiisa ha ahaato, shakhsiyaad kugu qaaliyaha kaaga yimaado, Nolosha kale ha kaaga yimaado, gudahaaga iyo caadifadaada ha kaaga yimaado. Loolannadaas oo dhammi halgan iyo inaad u babacdhigto ayay kaa doonayaan, waana inaad lahaataa xirfaddii iyo kaartidaad ugu babacdhigi lahayd. Tallaabo kasta oo aad nolosha qaadaysaa waxay kaaga baahan tahay hafakar istaraatiijiyadaysan oo si idibilan u dhammaystiran, kadibna wax waliba iyada oo qorshaysan lagu dhaqaaqo. Waana qodobka uu sida ugu quruxda badan buuggani kaaga saacidayo. Waxuu leeyahay Sun Tzu, haddii aad adigu naftaada si wanaagsan u garanayso, dhinacyada aad ka adag tahay iyo goldaloolooyinkaagaba, cadowgaaga ama cidda kugu lidigaa ee aad loolanka kula jirtana aadaad u garanayso oo si wanaagsan aad u taqaano, weligaa khasaari maysid ee amaahankaaga waad gaadhi ama waad ku dhowdhowaan. Qodobka ugu cuslaa ee lagu jebiyey ciidankii Hitler ee Naaziga ahaa buuggan ayaa laga soo xigtay, oo barnaamij aynu hore u diyaarinay oo la yidhaahdo Normandi ama D-Day, ahna maalinkii Hitler iyo ciidankiisa la jebiyey. Isla buuggan ayaa qorshaha jebintiisii laga soo xigtay, oo waxa uu dhigayaa inaad mar kastaba cidda aad la loolamayso meesha aad u dan leedahay meelaan ahayn wax ka tusto, ama araggiisa iyo maankiisa meel kale aad ku jahayso, kadibna aad dhanka aad doonayso kaga timaado. Maalinkaasna inta ciidanka Jarmalka dhan kale wax laga tusay oo laf loo tuuray ayaa goobtaas Normandi ciidankii ugu badnaa laga soo dejiyey. Halkaas ayuuna ka bilaabmay jabkii dagaalku. Waxa uu hogaamiyaha fiirada dheer ee garashada maamulle ku xusayaa in cidda uu maamulo uu la dhaqmo sidii ubadkiisa, in maamulaha shirkaddu uu shaqaalihiisa u muujiyo inay ubadkiisii yihiin, shirkadda ay wada leeyihiin, ay wada guulaysanayaan oo ay wada khasaarayaan. Jananka ciidanka wataa uu askartiisa ka soo qaado ubadkiisa, uuna la kacaakufo marka ay hawl adag hayaan. Maamulaha dugsiga ama macallinkuna uu ardaydiisa ka soo qaado ubadkiisa sidii uu ilmihiisa wax u bari lahaa, guushana uula jeclaan lahaa uu ugu guntado, sidaasna ay dhammaantoodba ku wada guulaystaan. Haddana dhanka kale, si guulaysigaasi uu u dhammaystirmo, waa in qofkaasi uu dhanka kale ka adkaadaa oo ubadka sidaas uu ugu arko cidda uu garhwado aanu qaladaadkooda ciyaar ku dhaafin, ee ugu yaraan uu canantaa oo uu dareensiiyaa. Ugu dambayntii, buuggaas waa buug dhan kastaba qofka ka anfacaya, waana buug qiimigaas iyo miisaankaas weyn adduunka ku leh. Buuggan dalka gudihiisa goobaha laga helayo waxaan soo dhigaynaa descriptionka, dalka dibaddiisana websiteka laga helayo descriptionka ayaan soo dhigaynaa. Wasalaamu calaykum